Hodan waa degmadii ku guuleystay koobkan labadii jeer ee la qabtay 30 sano kadib. Hadda waxay wadaa diyaargarow aad u xooggan, iyadoo damacsan inay hanato markeedii saddexaad oo xiriir ah. Koobka sanadkan waa mid ka duwan kuwii hore loo qaban jiray, waxaana loo qorsheeyey inay ka qayb qaataan 17-ka degmo oo lagu daray saddex deegaan. Tobabarka Hodan waxaa bixinaya macallimiinta kale ah Guuleed Ibraahim Suleymaan iyo Maxamed Cumar Maxamuud, maadaama dalka uu ka maqan yahay Maxamed Yuusuf oo ah tababarihii Hodan u qaaday koobkan labadii sano ee u dambeysay. Maxamed Cabdi Owdheere oo ah guddoomiyaha isboortiga degmada Hodan ayaan wax ka weydiiyey diyaargarowgooda ku aadan tartankan iyo rajada ay ka qabaan hanashadiisa, maadaama uu sanadkan ka maqan yahay macallinkii u qaaday koobkan ee Maxamed Yuusuf.
Waa iska diyaar garaysan tahay 24 hours, laakiin cayaaro fara badan aan dheelnaa. Maadaama ciyaaro fara badan aan dheelno oo garoonkaana lagu ciyaaro, hadda waxaan diyaar u nahay oo aan ayaamahan aan wadnay tartankii handballka diyaargarowgiisa. Diyaargarowgana maaragtay aad iyo aad ayaan maaragtay ugu diyaargaraysannahay. In meeshaa diyaargaraynteenna waxaa laga garan doonaa garoomada. Yuusuf libaax oo ah libaaxyuu dhalay, libaaxyadayaa joogo. Libaaxyadaasna waxay samayn doonaan in Maxamed Yuusuf hadduu yimaadana waa macallinka degmada, hadduu maqnaadana maaragtay dhallinyaradaasaa booskiisa buuxinayso. Maxamedna maaragtay hadday jaanisku markoo dhallinyarada ay qaataanna, dad fara badanoo degmada oo libaaxyo oo asaga abuuray ayaa noo jooga weli.
Guuleed Ibraahim Suleymaan oo ka mid ah macallimiinta degmada Hodan ayaa isagana la hadlay Muqdisho Cable Sports.
Waxaa wadnaa diyaargarow aad u weyn. Hadda waxaa la sheegay in mataqaanaa koobabka wax ciyaaraya inay yihiin 20 degmo. Waxaana nahay degmada difaacinaysa. Insha Allah waxaa jecelnahay saa hore u shaqeynaysa sikaada inaan u shaqeyna insha Allah.
Kabtanka kubadda gacanta degmada Hodan, Saacid Cabdi Suudi, iyo Farxaan Yuusuf Maxamed ayaa sheegay in tababarku uu weli bilow yahay, ayna rajaynayaanna in sanadkan ay mar kale ku guuleystaan koobka kubadda gacanta degmooyinka gobolka Banaadir.
Dhibaato weysan horta macalinkeena laga maqay Maxamed Yuusuf, laakiin ciyaartooydiisa ayaa ilaa meesha taagan. Kulleyba libaax waxaa la libaax mar walba hadduu joogo libaax, ma fahanti. Waxaan rajaynayaa isbeddelka sidii hore anaga aween in haddana isbeddelka sida aan u rajayno, mar walba ilaa heer final aan rajaynaa inaan tiigsano oo sanadkan degmadana guul aan usoo rajayno hadduu Ilaahay idmo.
Wallaahi sanadkan wuxuu naga duwan yahay sanadada kale. Sanadkan ciyaartooy aad iyo aad u da'yara soo saari rabnaa oo rabnaa u diyaarinayna mustaqbalka degmada Hodan, maadaama Hodan ay tahay championka labaad oo xiriirta ah iyo jaamacadaha. Sanadkan waxaan rajeynaa ciyaartooy badan inaan dadka barno oo soo saarno ay koobkana ku guuleystaan.
Hodan ayaa 2017-kii koobkan ka qaaday Warta Nabadda markii ay isku wajaheen kama dambaysta, halka 2019 ay fiinaalkiisii garaacday Shibis, waana degmada ku guuleystay tartankan labadii sano ee la qabtay.